Xogayaha guddiga taakulaynta iyo abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal, Mudane Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi, oo maanta si gaara ula hadlay shabakada caalamiga ah ee Borama News, ayaa waxaan wax ka weydiinay bal inay soo gaadheen deeqihii ay ku yabooheen Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya iyo in kale. Xogayaha oo arrintaasi ka jawaabayana waxuu kaga jawaabay.
Runtii waxa weeyaan waa abaartii waddankii dhibtii masiibadii ka dhacday Sagar 1, duufaankii ku dhacay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan xeebaha, dhulka xeebaha ku teedsan iyo buuraleydaba ku dhacay. Dhib badan baa ka dhalatay. Dhibtaa dadku karaankoodu way ka jawaabayaan, laakiin waxaan tabaynaa weli in aan halkii la gaadhsiin. Maanta waxa weeyaan deegaanada xeebta ku teedsan biyolaan baa ugu daran. Waxa weeyaan dadkii waxaa ka horreeya wax kastiiba biyolaan, kulaylkaa ku bilaabmay, aasawyaa ku dhacaya. Biyaha in dadka lala soo gaadho runtii, cid kastoo biyo meel ku og in biyaha lala soo gaadho dadkaasaan aad u codsanaynaa, dadkaa walaalaheena dhiban. Qodobka labaadeen waxa weeyaan halkan inuu dooni uga mahadnaqo ballanqaadkii dowladda Soomaaliya ay samaysay ee in arrintaa kaga soo jawaabto. Runtii waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan leenahay walaalahayo, waar waa nagu raagteene, noo soo degdega. Waxa weeyaan dhibtii maantay u adag tahay, noo soo degdega. Waxa weeyaan dadkii biyo la'aan iyo hoy la'aan iyo iskugu biirtay. Waxa weeyaan wixii la siiyeyna, waxa weeyaan dadka waxa la siiyey wuxuu ahaa dee in bil la cunay, intii waa ka wada gacan baxday. Marka waxa weeyaan in lala soo degdego, cid kastoo wax doonaysa inay la baxda runtii, war dadkaa walaalihiina maantay ugu baahi badan yihiin, maanta la soo gaadha oo biyo la'aan u horrayso oo biyo ugu daran yihiin, oo waxa kaloo dhani ku xigaan, waxa kaloo dhani ku xigaan. Baahiyo badan baa jira, biyaa koowa, hooy baa ku xiga, cunnaa ku xigta. Waxa weeyaan beerihii iyo xoolihii baa meesha ka baxay iyaguna u baahan in wax laga qabto, waddadii baa u baahan in wax laga qabto. Waxa weeyaan ummaddaasi maantay ugu baahi badan tahay guud ahaan aan isku duubno. Waxa weeyaan cid kasta oo wax uun jeebkeeda ku tuhmaysaay inay gacanta geliso, runtii ka jawaabto. Qolada maxay ahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaay jawaabkii ay jawaabeen ay yidhaaheen 2,700,000 baan bixinaynaa, way ku mahadsanaayeen. Waxa weeyaan waan ugu mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay lacagtii dee meeshaa doontaanba soo mariyo, mashaariic doontaan u turjumo, maanta in laga soo jawaabo dadkii maanta ay ugu baahi badan yihiin loo soo jawaabo, maanta ay wax u tarto. Waxaa la yidhi dhicisku birta inta siduu ka gabaktiyaaye dadkaasi way ka dhimanayaan. Waxa weeyaan maanta dhibta haysata ha loo soo jawaabo, cid kastoo ama wax ballan qaaday ama waxuun damacsanayd inay usoo jawaabto. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicadawliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal.